Asalaamu calaykum.
Halo.
Adeer, ma ilaa hadashid, raalli ahaawe.
Mashquul ahay ma Kuma dhihino.
Maya. Maya, mashquul waa tahay, laakiin waxaan rabaa xurmad yar isii, hal daqiiqa bis aan kula hadlo. Iyo ogolow intaas, khayr Allah ku siiye.
Naagta dacwada ugu wareeriday meel kasta waa waagday, waa dacwaday, ma waxa wax kasta waalidkeed wax dhan waa og yihiin. Qof adiga jidii jaaleen waa balan lahayn.
Waxaan rabaa su'aal bisaan ku weydiinayaa. Way ku dacweysa, waa sax. Annaga ayada ma xukminayna kaligeed afkeedee. Say wax u jiraan in adeero macano, say wax u jiraan? Anaa kaa reebay, anaa wax cad war haye, ii sheeg.
Naagtaan ilmaan ku furay.
Haye.
Ilmihiyga haystay.
Haye.
Aniga ilmaha dugsi waxbarashay ugu jireen.
Waa gartay.
Waxay iga dacweyday Cabdicashar Riyal.
Waa gartay, waa arkay TV videogaas, waa arkay.
Marka waxaa yidhi no, meeshaas aniga cunuga xanuun ma hayo, ma ka darna isbitaalada jiifa, cunugana wuxuu ku dhaleeyo waaye, wax xanuunana ma jiraan oo waa meel yar oo la kala furaa le waaye, wax weyn ma ahana.
Waa gartay. Cunuga soo yahay xaalkiisa, say wax u yihiin cunuga, xaggee wax ka haystaan?
War wax weyn ma xaniinta ma arkin oo iyo guska ah meel yar iskaga dhigin.
Waa in la kala furay rabtaa.
Wax in la kala fursheerataa isbitaaladan kana waxaa yidhi ma awoodo, dadaa walaalaa la dhashay, waxaa waaye kuwaana uu sheegay anaa marka awoodno anagana qabayno, dad kala ka darana isbitaal noo jiifay dheh.
Waa gartay. Cidiyaa ku dhahaysa reerkaadi?
Haa, cidda ay dheh, waxaa idhaa baayo, waxaa idhaa u kaadino, haddii aan wax helo anaa isbitaaladan Muqdisho waa tusay, waxna waa laga qabaa insha Allah.
Aan tala aan ku siiyo marka, Liibanow.
Haye.
Horta ilmaha adaa dhalay.
Si fiican.
Ilmihii Salebaan maahana, waa Duduble.
Si fiican.
Haddii gabadhii adiga colaad idinka dhexaysana, awlaadda ka muhiimsan, awlaadda waxba kalama dhexeeyaan, aday kugu abtirsanayaan, adeerow.
Si fiican.
Meesha ay wax ka fududiin aan kuu sheegaa, ilmihii iyo ayada inaad horta kala saarto. Ayada hadday qof xun tahay iyo hadday qof fiican tahayba, maanta waad kala baxdeen, waad isfurteen, meel cidlaha kala taagan tihiin. Laakiin weligiin waxaan birna goyn biyana dhaqina ka ah idin dhexeeyo waa ilmaha. Halka midoo meesha taala waxay tahay hadda Hormuud, hadda foundation, dhegeyso, dhegeyso, Hormuud.
Borogaraankan hadda ilmaha lagaa wida ma mataqaanaa?
Ah.
Leena haystaa ilmaha, hiyada soo wacday, leena leeyahay baraysaasa ilmaha lagaa wida, hooyadan wacay, waxaa saasaa jira, walaalkeeda wacay, waxay dhahaan aniga gabadhaas waa war waa naga diiday, ilmahada adaa iskale, ilmada hayso, waayo uu kor ooyday kuwii la shaay tuugeen, waxay dhaheen haddee leen u haysato oo ay leedahay leena u haystaa ilmaha oo hiyada ay wadi farta ka saara leer.
Okay, hadda wiil hadda waxaa la jooga wiil asana Dudublaha ila jooga oo kale oo isaga igu soo dacwootay. Bal wiilkaasaa kula hadlaya, hal mar isla hadla. Waxaan rabnaa xalkan maanta inaan soo afjarno. La hadal wiilkaas, balaagu la hadal, balaa ka soo bax.
Mii maqashaa, Liibanow?
Aabo.
Liibanow, may maqashaa?
Abo ku maqal.
Ay diblo waa gabadha kuu sheegta aan ka
Inaad anaa nin Duduble waa ku wareysanayaa iyo caadan kula hadlaya, ila hadal, igu jawaab.
Leefaa ku jirtaa, nin leef ku jira aniga aan kula hadli karaa.
Ma inaad dee xaq baa isku leenahay inaan iswareysano wixii moogta inaan anaga maadaama uu kiiska anagana soo galay waa inaan iswareysana, soo ma ahan?
Wareerka xaggiisa.
Maya, anigu gabadha washo kasta cunuga inaan daaweysanaa diyaara, inaan qof la tuugsado ma rabo.
Inaadan Liibano Liibano
Ayadiga waa mari meel ku guuri maane, aniga cunugii xanuun oo la joogi waa ma ahay.
Inaadan Liibaan, horta Liibaan, horta inaad is dhegeysano, anaga reerka isla eh aan iswareysano, aan isbarano. Kiiska anaga 24 hours waxaan taaganahay miidiyahan.
Inuu culays kaa degaa laga yaabaa maanta, Liibaan.
Maye, miidiyahan taaganahay. Kiisaska reerka waa waxay meeshan ka yimaada anagana lagu yeeraa oo waxa waaye kiisaska waxa waaye aniga mas-uuliyadda nagu soo noqonaysaayo reerka eh. Adiga hadda wax dhibaato oo gooni aan kuguma haystee, laakiin inaas barno waa muhiim, soo ma ahan?
Ma isbarashada ma fiica, in la isbarto waa wax xun ma ahan, laakiin waxa waaye wax kasta magaca caleshida ogaatana waxay qaban karin magaca marka waxay
Qabashada ma ahan ina adeer qabashada bes
intaa u daaweysa kale u daaweysa.
Ina adeer macaan, qabashada ma ahan hadda laiskuma haysto wax qabashada. Waxa laisku haysta horta inaan isbarano oo ani isbarano beri kamaan hadduu kiiskan soo noqdo dee inaan wax kula ogaano oo shay wax u jiraan aan wax ka ogaano, ma fahantay?
Gabadha kolle kuu sheegtay inaan ahay dible inaan ka
Hadda in adeerow gabadha inay waxay sheegaysa inay saxan tahay in kale miyaa ognahay? Dudublaa la dhahay, Duduble ma naqaano meeshuu ka yimid qofka, ma saxbaa, ma asagiibaa, ma reerkiibaa, wixii inaan ogaano soo ma ahan? Mise Duduble waa iska qaadanaa? Qof kasta hadduu noo yimaado gabar kasta carruur wadata hadday dhamaato, hadday imaato ee tiraahdo Duduble carruurtaan u dhalay, ma iska qaadanaa?
Ma nin dible ahay, nin waxaa ahay daawada xasamaa.
Nin waxaa ka ahay Henry Kax. Ma fahamtid?
Daa'uud waxaa sameeyaa ka tahay inaadeer?
Jufo oo Henry Kax la yidhaha aan ka dhashay aniga.
Reer Riika.
Oo Baar Dheere Buurdhow meelaas degto, laakiin aniga abka ab Mursada aan kusoo dhac kora oo aabe aabihiis aabihiisii dhale.
Adiga nin Dudublaa tahay, nin waxaa ka tahay Daa'uud waxaad samey, soo ma ahan?
Haa.
Waa gartay. Deegaankaaga adi xaggee degan tahay darta aan ku dhalatay kusoo barbaartay?
Magaalada waxaan deganaya Muqdisho, laakiin dhalashada iyo meesha kasoo agsugnay iyo waxaa waaye Galgaduud waa.
Waa gartay. Marka inaad erow haddee hadda nin Dudubla tahay oo dhalad ah oo ehelka ah, inaadeer dee waa fahmi kartaa carruur iyo mas-uuliyaddooda inaysan sahlanaynin. Waxa magac xumaanayana waa un magaca reerka, ma fahantay?
Waa sax, ma inaan daaweysanaa ogol islaanta waa wax ba walaalaheed.
Inaadeer ii kaada hadda fiiri, Inaadeer macana horta dhegeyso.
gacanta ka taageen. Daar Cali waa la heshiiyey, hooyadiisan hooyadiisa Daar Cali waa la heshiiyey. Cunuga inaan daaweys diyaar u ahay, xanuunna kuma dhignay tir waa sax. Cunuga daaweysaa, gabadhaan waxay sawir iga diiday, taan kugu yeelay sawir iga diiday.
Inaadeer horta aan isfahano, ani adiga isfahano, ani adiga isku reer dhegeyso.
Ilmaha sii dhigayaan.
Inaadeer horta ani adiga aan fiiri, Daahir Cali soo meel laga dhig, dhegeyso. Liibano, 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 horta Daahir Cali soo meel naga dhig. Ani adiga dad ehel baan isku nahay, ilma adeere, kow dheh. Aan iswaraysanno qaabkii wax u qaldan yihiin, qaabkii wax u qaldan yihiin. In adeer oo mushkilad u jirta maa noo sheegtid, aan wax isla xaline.
War wax ma uma qaldanay, gabadhaan leenahay haystaa tiri ilmihii kale siiyo, anugu ilmihii walaashay haydo oo dugsigii dhigayaan, anigu baagamuudaan ahay, walaashay ahayd ilmaha waxaan caanaheed u heli karna caanaha aan walaashay ku siiyo.
Gabadha waxay noo sheegtay inaad shaqaysid. Liibano, may maqashaa?
Dhowr beri ugu dulooyday, saasaa ilmaha kusoo siiyey.
Liibano, horta may maqashaa?
Soo waco.
Horta Liibano, may maqashaa?
Si fiican.
In adeer gabadha waxay noo sheegtay inaad shaqaysid.
Wallahi ma shaqa, waa baagamuuda, qof kastaan og.
Maadaama ay arrintaas noo sheegtay in anaga ku soo wacno oo ogaano inaad shaqaysid, nin waxaana looga dhigay dee shaqaysto khayra mas-uul ah ee carruurtiisa dayacan ee caafimaad loo raadinayo ee maanta TikTok la keenayo, social mediaha halkaas dhex yaacayaan, dee horta ma qurux badna arrintaas, ma fahantay, Liiban?
Haddaan shaqaysanaaba xilligan ka hor daaweysan lahaaye. Waxaa waaye waa u sheegay, waxaa idhi qaraaba wax ka sugaa saaxiiba, ilmihii soo celi intii keen, aniga haysaa wadii markaan qaraabada wax ka helna anaa daaweysaa ere. Waa qof maskaxyada ay ku fileen oo naaga waalayaan.
Hadda inaadeer gabadha ha caayin, inaadeer gabadha ha ku fogaanin. Gabadha waa gabadheena, dhegeyso, carruur bay noo haysaa. Inaadeer dhegeyso, xoogaa xushmad samee, gabadha ha ku fogaanin. Haddaa xoogaa la iskhilaafo waa la xalin karaa khilaafka. Hadal wanaagsan aan wax lagu xaliyaa, ee hadal xun wax laguma xalimin, Liibaan, mi fahantay?
Hadda waa ila hadashay, si qaraabinimo ila hadashay,
Hadda haay, waa kula hadlaya, haddana waa ku ceshanayaa de. Liibaan oo dhegeyso horta, Liibaan.
Ku dhahay anaa ilmihii daaweysaa.
Inaadeer maca waa ku
Ay soo gashay si qaraabinimo kugu sheeg.
Waa ku fahansan, laakiin in adeer de gabadha waa xidadkeena, carruur bay noo haysaa, anaga xushmad bay naga mudan tahay haddii xataa la kala tago, ma fahantay?
Si fiican.
Weliga qof wanaagsan noqo, haddii xataa si xun lagula dhaqmo, adiga qofka wanaagsan oo luuqadda wanaagsan ku hadlaya noqo, in adeer, ma fahantay?
Si fiican.
Wax walba waa iska dhammaanayaan, mushkiladan xal baa la iska gaaraya, carruurtan way iska weynaanayaan, reerka waxa waa Ilaahay wax iskugu daraa tihiin. Marka in adeer weliga Allaha luuqadda wanaagsan weliga Allaha taagnow. Haddii xataa xaaladda kaa jaban tahay, kaa xun tahay, koley un dad wanaagsan oo ehelkaaga iyo dad wanaagsan oo walaalaha helaysa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka luuqadda noo wanaaji. Gabadha waa gabadheena, intaasay noo soo waxa waaye carruur noogu haysay oo waxa waaye dad walaal noo ah. Marka weliga Allaha hadal erey waxa waaye xun oo qalbadda waxa waaye dhaawacaya ha oran. Hooyo waaye, carruur noo hayso, marka ehelna way nala tahay oo gabar waxa waaye tolka, ma fahantay?
Si fiican.
Marka in adeer hadda maxaa isku fahmi weyseen adi ayada? Maxaa isfahan la'aanta xagee ka dhacday? Maadaama adi duruuftaada ee ayada og tahay, si hadda sheegaysa ma shaqaysta aad leedahay, xaaladda wiilkana xaalad halis aysa ahayninoo waxa waa qalin yar oo u baahan yahay, maxaa idinka maxaa isku khilaafteen? Muxuu xalka khilaafka maxaa yani isfahan la'aantaas xagoo ka dhacay marka?
Waan waa u sheegay, waxaa hadda gacanteyda wax kuma jiraan, gacan waxay geedin waxay ogeed saaxiibay qaraabo iyo waxaan aan kula naqahaa cunuga isoo celiyaan intii keen ani daar Cali soo wacay anina horay Balaan leen inaan ku baxayo saas ilmaha igaa qaadaya.
Sax.
Marka ilmihii soo celiyaan, anaa daaweystaa. Cunugii xanuun hadda ula joogi waayo, ula jiif waayo ma hayaan, waxuu ku dhasho waa.
Waa gartay. Marka see marka ku xalin kartaa
Intii tarankana waa meel yar iska haystaa maane, wax weyn maahan, meel yaris waayo oo intii cijifoodeeda waayo oo la habey karo.
Waa fahnay. Okay, goorme adeeg ay kula tahay inay arrintaas aa wax ka qaban kartid ama macquul kula tahay oo gabadha walaal ah u sheegay?
Aniga Inaan Soomaaliya ay soo noqoto oo kabacdi aan qaraabada iyo waxaan galaa idhaa, waxaan helo aan idhaa intaan haystaa istaaladan aan la xiriiraa rabaa marka gacanta wax ku dhigo.
Waa gartay. Isbitaal weli ma geyseen oo ma ogaatay qarash ku baxaya iyo xaaladda say noqonaysa? Weli ma geyseen doctor?
Istaal dugsiga la geeyo, wuxuu yiri waa wax kama qaban karo cunugan, tarankiisa yar, markuu ninkan oo weynaada wax laga qaban karaa, yiri waa xididada meesha ku jiro dhahay oo taranka.
Haa, yaraanta ahaanteed wuxuu dhahay, waxay dhaheen intuu kasoo weynaanayo xaaladiis waxa waaye.
Ha weynaado yiri ninka markuu adiga 15 sano ama gaaro, 10 sano gaaro kabacdi wuxuu yiri waa loo tali karaa.
Meeqa jir waa hadda weydii?
Hadda meeqa sano jiraa marka?
Waa adiga sanadkii sagaal tobanaad hadda gelaa.
Hadda sanadka tobanaadu galayaa, waa gartay.
Sanadka sagaalaad ku jira, sanadka hadduu dhamaada kii tobanaad hadduu bilaabaa.
Waa gartay. Marka wax tolka iyo ehelka iyo mala tashatay dadka mas-uuliyiinta ahay oo dadka ehelka mas-uuliyiinta ahay wax ayaga arrimahaas xoogaa wax ka qaban karo mala tashatay?
Maana jufuriya dadkan ka dhasho walaalaheen mameerkaa la tashtay, waxay dhaheen iyadoo kabacda waxaa lagu qabaa la cunugan oo lagu qalin iyo waxaa loo marsiya iyadoo la isku ognahay ay cadaashin rayal kasoo muuqato.
Waa gartay. Marka ma ku ballamiyeen hadda, ma ku ballamiyeen mise weli?
Markaas cadaashin rayal ay kasoo muuqatay, waxaa la yidhi waaba shaqaa noo dirtay naagtaadana ay cunugii ku togsay, maxaa waraa maxaa saas kugu qabtaa la yidhi. Waxaa gabadha waa balana, balanta waa ka baxday, waxaa noo dumar waaye.
May waa
Waxay dhaheen cunugaada rayal iyo meel kasta wareegaya maas aniga igu wardambeeyey ma
Ayaga wax balan ma kuu qabteen ayaga? Liibaan wax Ikaade, waa dhamaystira, ikaade.
Hadda ma fahmay hadda Balaago wuxuu ku leeyahay.
Wax balana ma kuu qabteen? Wax balana ayaga ma kuu qabteen, Liibano?
May hay qabaa magi wax inay qabtaan la rabo gabadha waxay cabdiraas riyal kasoo muuqatee cunuga ku tugsee wax lagu qabsadee. Dadkii waa la ballamay, dadaan la ballamay eedo walaalahay kuwiin madeerkaa la ballamay warno ay wax meestee taale iyo waxaa leela cunuga laga baxay.
Balaago wuxuu ku yidhi ayadoo reerkii lala ballamay oo la sugaayo in wax la qabto oo ciddii isku maqan tahay bay baxday, Cabdicasiis Riyaal ayay tagtay, video laga dubay, YouTube-ka la soo geliyey. Ma fahantay? Balaaga ma joogtaa?
Ha, ni wadadan la hadlaaye. Wax balana aan u baahanahay inaan ogaado, wax balana reerka ma u qabteen? Reerkiisa.
Haddaan kugu celiyo marka anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Wuxuu ku yidhi reerkii waa ballameen in wax loo qabto, waa warbixintii waa u gaarsiiyey. Xilligii wax loo qaban lahaa ee laysku maqnaana Cabdicasiis Riyaal ka soo muuqatay, reerkii ay ugu soo laabtay, gabadha aad noo dirtay YouTube-kay ku jirtaa ayay ku dhaheen, gabadhii cunugay ku tugsanaysaa, saasay ugu soo laabtay inuu yidhi.
Okay, Liibaan qadka ma ku jiraa mise wuu ka baxay?
Waa ku jiraa, waa ku jiraa Liibaan.
Hal mar ii fur. Liibaan in adeer, marka waa fahmay, hadda waa ku fahmay in xoogaa qaladaa dhacay, reerka xoogaa way ka xanaaqeen arrintaas, soo ma ahan?
Aa markaas waxaa la yidhi waa ilma kaa daranaa la daaweeya, garabkaa laa galaa la yidhi, cunugaada waa fiican yihiin.
Okay, arrinta marka reerka ma kala hadashay qaladkaas inuu ayada ka dhacay oo adiga aadan la ogeynin? Dee qaladkaasna waxa waaye la sixi karo, dee cunug baa xanuunsan, maadaama cunug xanuunsan yahay dee cudurdaar in loo sameeyo ma aha, meel bay kasoo muuqato, soo ma ahan? Xanuunkaas waa in la xaliyaa, soo ma ahan? Sida saxda, Liiban?
Ayadoo saas oo aniga arrinta aan ka daba rafaa oo meesha ugu harin ee mar labaadana waxay tiri leena haystaa, hay'adaa soo wacday, waa baxaa riyal xaggiisa, hay'ada soo wacday, waa baxaa, cunuga waddamadaas waxaa lagaa qabaa, ilmaha la isiiyo, haddana kuwa kalaa la isiiyo.
Haye, ma la siiyey?
Waa gartay. Kuwa kale kaa dalbatay?
Kuwii kale wixii dhama soo qaadatay.
Kuwa kale afarta haddana ka saartay?
Haa, farta ka saartay. Waxay tiri leena iga fakaa, dhowr beriya guri ku hooyday, hooyadan waxay tiri aniga war wayga diidee, sii tira meerta kala dhacdee.
Ha.
Sidii loo siiyey.
Ayadoo xaaladda kii horeta ee ku culus tahay kuwa kale kaasii qaadatay.
Haa, waxay tiri leeni waxaa haystaa.
Okay, marka ma u sheegtay mas-uuliyadda reer carruurta iyo xaaladda inay kugu adag tahay oo xoogaa aada ka bixi karin?
Waa u sheegay, marka qaabku u sheegay waxay dhaheen qofkaa dambeydo oo warkaa maqle ma iidaa la yidhi oo ilmahaada ka soo qaado, haysto, waxaa maanta aan kuu qaban karnaa kuu qabaynaa.
Ilmihii waxaa yidhi leen iyo waxay hadda sheegidaay, bal haddana aan taasadana nimana wax u qabaa say sheegay iyadaa u qabee, marka aan kula quusanno sidii u aamusaanay sidii wadatay.
Waa gartay.
Hooyadeedan waxay yidhi saasay wey, waxay tahay aniga war waa iga diiday oo saartin yeelo. Kabacdi kuwii la sheegay waxay dhaheen maalin kasoo gabadha ilmaha kor ooye si tirmeer kala dhacdaane.
Heshiis ma Markii ilmaha wadanaysa.
Sidaan siiyay aniga. Ilmuhu saasay meesha kusoo aadeen. Saldhiga Dhobley, saldhiga Dhobley laga soo wacay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi ilmaha haddii baa fasaxay, waxaa yidhi waa fasaxay. Saasaa saldhiga Dhobley haddana ugu diyey oo soo waceen.
Hadda marka si xal u aragtaa marka adiga aabbihii ahe hadda inanka yar maxaa xal ahaan?
Hal waxaan u arkaa aniga gacanteyda wax kuma jiraan. Waalidii waxaan kula naqlay dhowr mara, waalidkiis ka hor nimid. Waxaan rabaa marka aniga ilmahaygii aan Soomaaliya keensado, kabacdina ay meeshii joogaan, maalintaan aan wax u qaban karana aan u qabto, iyo markaas wixii walaalay aan kula kaashan karo anoo gacanteyda wax kuma jiraan baan wadaa shaqeynaa.
gartay. Qarashka ma soo ogaatay? Qarashka isbitaalka ma ogaatay oo ma fiirisay inta ku baxayso? Laakiin in hadda kabacdi la keenay noqonaysaa.
Nin wax hayst abo, nin wax haystaa wax ogaado, nin wax haysta oo jeebkiisa wax ku jira wax ogaado oo isbitaalada ka daba wareego. Albaabkaa gasha lacag waa waxina ma yiisi, gacantaadana wax kuma jiraan.
Maya, waa ku fahan. Horta fiiri Liibaan, oo inaad horta dhigayso. Nin dhallinyaraa tahay, nin ehelkaa tahay, tolka way joogaan. Hormuud Foundation aad joogto, dad mas-uuliyiin waa raadin kartaa, shirkadda ugu sareeya oo bangiyada joogaan oo ehelka ah. Ayaga Hormuud Foundation waa arag, dadka way qashaa oo operationada iyo waxaasoo dhan way samaysaa, laakiin waxay u baahan tahay hal shardi bes u baahan tahay.
Cidaas kuma soo dhex korin, murasada soo dhex koray.
Horta hal mar intaan hal arrin baa kuu sheegaya oo siree dhegeyso.
Ah, ani ciddaas hadda ina cidda ahaan le waa ogaa maane, weligii yani ciddaas lama macaamilin.
Haye, hal mar hal arrin baa kuu sheegay, dhegeyso. Hormuud Foundation hal system bay samaysaa, operationadaasoo dhan way qabataa. Carruurta siiba wiil yar markuu yahay oo xanuunkaas haya oo dhibaataysan yahay oo operation yar u baahan yahay, way xalisaa. Waxaas waa wax la xaliyo, laakiin hal arrin bay Hormuud Foundation u baahan tahay: qof mas-uul ah oo shirkadda ama bangiga u shaqeeyo inaa heshid oo ku damaanad qaado bes, oo dhaho ninkan haa inankan yaraa wadanaa, waxaan u baahanahay systemka in la geliyo, waiting listka in la geliyo. Kabacdi marka la geliyo oo laga aqbalo oo formkaas laga xareeyo, kabacdi automatic wixii qarasha ku baxayo, wixii system ku baxayo ayagaa la wareegay. Ma fahantay?
Ama talaba.
Si fiican.
Marka laakiin adiga keliya adiga kuma qaabilayaan. Qof kasta oo waddada soo istaago dhaho iqaabil ama dudubla ama qaabilaan. Waxay rabaan qof mas-uul laga yahay oo la ogsoon yahay oo qof meesha u shaqeeyo kale member ka ah shirkadda ama businesskaas ee bangiga, Bank Salaama iyo adoon qof shirkadahaas oo dhan mas-uul ka ah oo weyn oo la yaqaano inuu mas-uuliyadda cunugka qaado oo dhaho anaa garanaya reerka wiilkaas baa xanuunsan.
Ama adeerada ama Adeerada oo kale.
Haa, qof mas-uul eh oo adiga shirkadda, ayaga badanaa shirkadda aaminsan yihiin waxa u shaqeynaya, laano kiisas beenaa jiro oo banaanka laga keeno.
Abo, qofka qof kaa dambayda wax u raadi karta oo u dhiman karto qofta maahan. Haddaa ballamaydiin haddana meesha ka bilaabee. Qof kasta marka wejigu hadda laba adeeraasha iyo wejigoodii iyo kuwii la shee.
Adeeryaal iyo wax ehelka oo shirkadda horta ka shaqeeya ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan, laakiin waa leelaa kuwa qaraabada leelaa, xagga abtiyaalka iyo meelahaas leelaa.
Haa, kuwa abtiyaala la helaa oo shirkadda ka shaqeeya, soo ma ahan?
Aa, leelaa processkaas iyo waxaas waa niyadiida ku jirta, laakiin aawe qof oo wax kaa dambeyda oo kaa dambeyda mid maaha aniga oo mar kasta meel ku booda ayna may dhashay.
Waa gartay inaadeer. Horta marka midaan samaynaynaa marka shirkadda dadkaas raadi. Gabadha jawaab bay rabtaa. Gabadha cunuga ka xanuunsan waa un hooyo caruur ka xanuunsan. Wax weyn oo hadda ayada ay gooni kaaga rabta ma ahane, xanuunkaasay rabtaa inay cunugaas la tacaasho. Ma fahantay? Qalad ha u fahmin inaad
Biilna kuma weydiisato, ogow.
Liibaan, ma maqashaa?
Inuu Soomaaliya yimaado aan kabacdi kuwa ilmadeerka iyo waxaas aan iyo kuwa ila dhashiy aan maasir jangarta ka raaco ayroon oo qofka la tusi karaa. Jira dhakhaatiir mitaa oo waxaa Indiyaha si aa joogto oo la dhihi meesha yartaa mitaa kala furo oo operation sameeyo waa la dhihi karaa, oo dhakhaatiirta Soomaaliya waa timaadaa.
Waa gartay. Marka waxaa rabtaa in cunuga la keeno oo la kaashatid dadka ehelka ahay oo sidaas ah waxa waay wax loogu qabto.
Qofta markaa shir u qabataa tira war nin cunuga naga xanuunsan war saas waa mogtahay, waxaa lagula qaban karaa, laakiin qofti markaa balantiin haddana hore usii socay. Qof oo balan leh qofta ma ahan oo qof la saa la balanay juhdigii uu ku baxshay. War wax ma haysta mogtahay adeerta iyo kuwii la dhashay iyo waxaas aan isku astuu rabaa andhi waa kana cunuga lai daaweeyey, waxaan haystan male.
Waa gartay. Marka horta gabadhaan wareysanaynaa, hal mar muudka noogu jir, hal mar wax yar nasiib bal gabadhaan wareysanaynaa. Liibano, Uma Salmaan, mii maqashaa? Uma Salmaan, Waa fahmi kartaa hadda Liibaan hadalkiisa. Dad ehelaa wada tihiin, dad caruur ka dhexeeyaa tihiin. Arrintaa waxaan rabnaa xoogaa xal inaan u raadino. Inaad jiid aan ku jiido waxa waaye xal laguma heli karo, ma fahantay? Meesha xalka ugu dhawaayo laga qaban lahaayna aad hadda ma joogto oo Nairobi aa joogtaa, Kenya joogtaa, si hadda sheegaysid. Dadka badanaa dadka wax qaban lahaay ama wax bixin lahaayna Muqdisho joogaan. Waxa aad rabtiyaan ana xataa ani ahaan xataa balaag kiiskaas waa idinla gali karaayo, dadka mas-uuliyiinta waa idinla wici karaa oo waa la hadli karnaa si kiiska wiilkaas loo xaliyo. Shirkadaha iyo dadkaas systemka haayana wax way bixiyaan qaliinkaas.
Balaago, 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 adeer dhegeyso. Ayadu diyaar ma u tahay kelmadda la weydiinaya Abshiro oo hadda hortaalla waxay tahay, ayadu diyaar ma u tahay wiilka inay Muqdisho u celiso? Bisna weydiiye.
Maya.
Soo bax, ka soo bax hal mar, su-aashaas ka jawaab.
Ani maya, diyaar mooy.
Ay.
See lagu xalinaa marka waayo Umu Salmaane?
Xalna markii sheeg.
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Ay, sheeg.
Horta cunuga inuu daawo rabaa qof walba oo maaragtay ehelka ah oo u damqanayso ama qof kasta oo u naxariisanayso. Horta masaajid camal waa masaajid qabyo ah, qofkii dhisa soo ajir kama qaadanayo.
War ajirka noogu sugay, adigu xalka keen. Ajirka Dadka ajirka laga raadinaya inta ka tagtid, aabihii dhala halkan jooge Habshiro, intaad gar qaadato, cunugu wuxuu taagan yahay la ii keeno, anaa daaweysanayo, daawo la raadinayo, ehelkii ama Hormuud meesha ha noqotee, daawo kasta anaa la raadinayo, cunugii hala ii soo celiyo yiriye.
Anaa kuu sheegay.
Asagii haddii loo baahan yahay maadadaasuu taagan yahay, adigu maxaa ku jawaabay?
Ani waxaan ku jawaaba ani intaa iiroon.
Intaa kuroon.
Inta dhakhaatiirta mar walba ii baara.
Hadday inta Hadday inta kuroon tahay.
Ku dhiibaayo Muqdisho haddii la geeyo dhakhtar ma ii
Adi marka waxaa rabtaa miyaa marka sug marka adi waxaa rabtaa in lacag lagu soo diro oo lagu dhiibo oo cunuga adigaa daaweysa ma rabtaa?
Maya, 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 ani xalka anaa kuu sheegayo.
Noo sheeg.
Cunuga sawiradiisa ku tusaa, xaaladiisa ogtaa tusaa, dhakhtaraa la wadaagi kartaa.
Waxaas dhan layskuma haysto waxaa, Abshiro.
Ani korkeeda xataa lacag ma saaraysid.
Cunuga xaaladda layskuma haysto, xaaladiisa inuu xanuunsan yahay waxaas waa laysku afgarta, layskuma haysto. Aabbihii dhala wuxuu taagan yahay ehelkeygiiya diyaar u ah ama dadaal ha noqoto in adiga maxaad ku diiday in Muqdisho cunuga la keeno oo lagu daaweeyey? Maxaa ku diiday?
Haye, mid samee, adna dhegeyso.
Haye.
Ani 9 sano u jiraa cunuga, sagaalkaas sano qaaraan iyo tol iyo ehel weligood dhakhtar intay $10 ka dhiibeen may geynin, laakiin ani waan geeyey. Xataa xaaladiisa heerkay marayso dowladdan Kenya way iiga
Hadda ficilkaas xagga naga dhig, ficilka layskuma haysto, Abshiro.
Laakiin hadda naftirkeeda haddoo waqti ii qabto oo idhaho waqti hebelaa lagu daaweynaa cunugaaga Muqdisho keen, waan gey karaa.
Abshiro.
Ani Muqdisho meel dheer ma aha.
Ficilka xagga iska dhig, aan samayn jiray, aan yeeli jiray, hadda waxay taagan tahay meesha ugu dambeysay. Asaga wuxuu joogaa Soomaaliya, reerkina waxay buuxaan Soomaaliya. Hanaloo keeno cunug, annaga caawinayna, maadaama ay dhaheen ilmihii kale laguguma haysto, hayso inaa cunuga usoo dhiibto ama aad diyaarad usoo saarto ama asagii u keento eed ka laabato ee cunuga ayaga ay daaweystaan. Adigu maxaa ku diidan tahay? Bisnoo sheeg, maxay tahayse waxa gooniga adi cunuga kugu xiri karo oo aabbahana ka fogeyn karo?
Cunuga iyo cunuga kale waa soo qaadaa, waa keenaa Xamar, waan keenaa, dhakhtar ha ii geeyo. Laba cunug waa xanuunsan.
Okay waay, okay waay. Haddaa u keentid waa daaweysanayo dhahay, laana wuxuu dhahay mataqaanaa, waa maqlaysay, wuxuu dhahay ana haddaa cunuga hayo reerkii baan u geynayaa, waa la arkayaa xaaladiisa, qasabayna ku tahay in wax loo qabto. Marka inaa u keentid kuwa kale aa haysatid marka lagu daaweeyo oo wiilkaas insha Allahu tacaala
Gabadha su-aal kalaa weydiinaynaa annaga gar annaga aan goynin nagu soo noqoto ma rabno. Adiga waxaad ka cabsi qabtaa markaad Xamar tagtay in ilmaha kaa qaato?
Maya, ani ilmaha horta qasab iiga ma qaadanaya, laakiin ilmaha 9 sanaa la kortaagnaa, daawo soo mau dhiibin, weligiis dhakhtar mu geyn. Ani Soomaaliya hadda inta dhaqaatiir aan tagay, sagaal dhaqaatiir aan tagay iyo ka badan, anaa nambarka dhiibay, anaan cunuga baara, anaa si kasta yeelay, weligiis muu istaagin cunuga, muuna daryeelin. Nin fiican maanta hadduu ahaa lahay Muqdisho waa ugu celi lahay ani.
Muxuu ku xun yahay? Muxuu ku xun yahay?
Ninkaas baawuraaca xataa ma dhiibaa oo Muqdisho lagu geynaa ilmaha, ani la jeebkay ka dhiibaa.
Astaqfirullah, balaa ku soco.
Okay, hadda haddaa xalna ka waran. Hadda fiiri, awal waagi hore waxaa laga yaaba labadiina inay idinka dhexaysay xoogaa isjijiidkaas family atiin, xoogaa waa iska dareemi karnaa dad family marka wax laisku yar dhaco ama xoogaa wax jiraan khilaaf in xoogaa laisku adkeeyo way dhacdaa. Hadda laakiin maadaama tolkii iyo ehelkii ay soo galeen, dee Liibaan wuxuu ku qasban yahay, ehelka waxaa lagu qasban yahay in wiilka wax loo qabto. Haddaad mas-uuliyadda farta ka saartid Umu Salmaan, haddaad mas-uuliyadda farta ka saartid oo asaga halkaas gacmihiisa aa gelisid, dee ubadkiisa oo xanuunsanaya meel ugu taga ma lahan, uu ku qasban yahay. Markaas qasab baan uga dhigaynaa. Ehelka hadduu dhaho haliila galana waa lala galayaa oo qof kastoo ku caawin kara waa lala raadinaya, laakiin asaga waa inaa farta laga saaraa. Eedda hadda uu ku eedeynayo waa inay eeddaas meesha ka baxdaa, waa inaad dhahdo waa kuwaana walaalo markaad daaweysid.
Oo wiilkaas aad daawadiisa insha Allahu tacaala aad ku guulaysatid. Waa kaasaa, waan kaala wareegaa mas-uuliyaddiisa. Anaa xataa waxba ku weydiinayno kaala wareegayo, laakiin daawe waa kanaa, daawo u baahan yahay wiilku, waa xanuunsan yahay. Dee waarid baa tahay, waaridaa ahay, waa la xanuunsanayaa. Intaan ka badana xanuun inuu sii faafo oo sii weynaado ma rabno. Intaasaana kaaga soo tanaasulay, intaasaana kugu keenay safar dheer. Dee waa qasab in adeer markaas inuu mas-uuliyadda qaado, anigana aan la qaadno. Ma fahantay?
Haye, hadda mid samee.
Haye.
Horta Liibaan mise qof kale?
Waa Liibaan.
Liibaan horta maanta cunuguu kuu daaweynaa 10 sano hadda dhiman haddaa suga xataa ismeli. Ninkaas Murusade iyo Duduble iska dhaleen. Murusade iyo maaragta boqor iyo dabaal.
Laba qalbi adagaa iska dhashay.
Marka qof jilcan meesha ma joogo. Ilaahay naxariistiisa xaggiisa ka jirtaa, Ilaahay naxariistiisa hay siiyo. Ani horta Kenyaatigan hadda aa imaado way ii dadaaleen horta, been allaaca ilaa
Fiiri, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Fiiri, su'aalaan ku weydiinayaa Umu Salmaanay. Hay'adda United, fiiri, hay'adda qaxootiga dhegeyso. Hay'adda qaxootiga badanaa wax ma qabtaan? Qaliimadan yarka ma qabtaan?
Cunugaa saddex mar waay, saddex mar yuu ku dhihin, wax yar waayo ku dhihin. Cunugaa saddex mar waa waxaa isku dhegan ibta kaadada iyo xaniinta isku dhegan, guskiyaa meel uga dhegan, gudaha uga jiraa, saddex qalin waa xataa mar hal mar mala.
Waan ku fahmay, waan ku fahmaye. Hay'adahan qaxootiga oo United Nationka ee waddankaas joogaan waxba kiiskan ma u geysay? Waxay qabta ma dhahday?
Way qabtaan, way qabtaan, laakiin ninba ninkiis nabiyo ummadaa meesha ka jirta, walaal.
Haye, ma qarasha u baahan yihiin? Qarash yar oo dadka turjuwaaniinta iyo systemka kula wada wax yar oo la sii ma u baahan yihiin marka si kiiska lagu gudbiyo?
U baahan yahay. Qarash hadduu heli lahaa cunugan fiilbaagaa la gaarsiiyey ilaa heer.
Okay, kuwa turjuwaaniinta meeqay qaataan marka? Qarash yar ay qaataan meeqa waay? Maana soo ogaatid haddii qarash yar ay qaataan waan sii karnaayo.
Ilaa 500 oo Kenya le waa wuxuu cunuga xayiri.
Bes.